Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay yeesheen kulan aada u ballaaran oo ay ku diidan yihiin sii jiritaanka nidaamka 4.5 ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahin doonaa Yuusuf Cabdishire.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxay yeesheen kulan aad u ballaaran oo lagu diidanaa nidaamka 4.5 ee doorashada Soomaaliya. Waxaana kulanka soo abaabulay dalladda Somali American Leadership ee fadhigeedu yahay Ohio. Inta badan dadkii ka hadlaya goobta ayaa ku xeel dheeraaday in shacabka Soomaaliyeed inta badan 14 sano ay ku soo jireen nidaamka 4.5 oo hadda dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in doorashada sanadkan lagu qabto. Dadka ka hadlay kulanka ayaa si cod dheer ah u cambaareeyey madaxda beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen inay diidan yihiin in Soomaaliya lugaheeda dib ugu istaagto, maadaama ay ogolaadeen inuu sii jiro nidaam aan sharci iyo weliba xisdi midna waafaqsanayn.
25 sano kadib la yidhaahdo qabiil Soomaaliya waxa loogu qaybiyo, annaka oo qabiil wixiisu waa xaaraan weeye. Sidaas la adligeed 4.5-ku xalla waa keeni waayey, Soomaaliyana ma rabto, danna uma aha. Waa macnihiisu waxa weeye campaign niman doonahaya inay xukunka kusii nagaadaan baa campaign ku samaysanahaya ee wax Soomaaliya dan ugu jirto iyo wax qolo u roon midna ma aha. Sidaas la adligeed 4.5-ka waan ka soo horjeednaa, ma qaadanayno, Soomaaliyana dan uma aha.
Gaba Soomaalida waxay tiraa war la qaba xiise ma leh. Waxaan isugu nimid waxaa weeye, saaad ogtihiin, Soomaaliya waxay ku dhacay ka sheekeyn mayno. Runta markaan sheegnana, waxaa nagu dhacay annaga mas-uulka ah. Qofka hadduusan sheegan runta sheegin, waxba ma qabsan karo. Waxaa weeye Soomaaliya in ninka la Michael Keating uu Soomaaliya u noqdo, afka qalaad waxaa lagu yidhaha viceroy ama gobernatore, wuxuu raba ka yeela, annaga mas-uulka ah. Marka horta taas inaan ogaano. Markaan taa nidhaah, haddana inkastoo nala bahdilay, haddana dad un baan nahay. Waxaan diidana inaan sheegana wey oo nidhaah waxaan ma ogolin.
Anigu Ingiriis waxay ugu dambeysay waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalka lagula jiray. Ingiriis inta soo laabtay maanta hadda mar labaad Soomaaliya haddana kala qaybinaya oo ulihiisii wata oo sirtiisii wata oo khaa'inimadiisii wata. Anigu ninkaan ma ka hadlayo, waxaa ka hadlay goorma horta annaga Ingiriis isku soo laabanno. Ingiriis muxuu inoo sameeyey? Ingiriis waa ina qaybiyey. Ingiriis dhulka Soomaaliyeed buu kala qaybiyey. Ingiriis dhibaatuu inoo geystay. Ingiriis waa haddana ninka noo soo diray, maxaa la yidhahdaa, ninka maanta mar labaadna qaybinaya. Ninkan Uganduu ku dhashay, Uganduu ku koray, weligiis wuxuu arki jiray dad Afrikaan hadduu doono suu doono ka yeelo. Fikirkiibuu noola yimid. Annagu marka fikri ma qabno.
Soomaaliya dhibaato iyo qabiil dambe uma baahno. In maxaan ku dhahay nal kala saarana ma u baahnin. Waqti xun ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano oon maxay ahaydee dad walaalo ah noqono, and I hope maxay ahayd taas inay noo suurta gasho. Waxaa waaye qurbihii xataa ku dhibaataysanahay, wadanka gudihiisii aan ku dhibaataysanahay oo magacyana loo bixiyay. Maanta Soomaaliya adinka Soomaaliya u taqaaneen, laakiin dadka wadamada kale waxay u yaqaanaan City Ghost, magaalada reer aakhiraadka. Marka annakoo maxay ahayd heerkaas maanta marayno, inaan qabiil iyo dib aan ugu soo noqono is absolutely maxay ahayd wax aanan maxay ahayd la qaadan karin.
Dadka doodaya oo u doodaya 4.5 aan rabnaa, waxbaa noogu jira annaga. Dadku waxay wax ugu jiraan waa rabnaa, laakiin wuxuu waa inay ahaadaan fair. Waa inuu dhahaa ninkan: aniga waxaan ka socdaa degmada la yidhaahdo Saakow, xildhibaanan ka ahay, reer Saakow waan ahay, magaciisaan ahay. Marka walaalayaal, waxa la doonaya in la fasiro oo la fahmo saas wey. Soomaaliya dowladdii ugu dambeysay markii ay dumaysay waxay ahayd 18 gobol iyo 92 degmo. Dadku waa inay fahamsan yihiin wixii ka jiray iyo xalka meeshuu maanta yahay.
4.5 diidnayo daaqad.